Safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Talaabiib iyo Qudus waxa uu reer Laascaanood ku abuuray shaki iyo walaahow ay ka qabaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ka og tahay baraaruga tooska ah ee ka bilowmay degmadii Laascaanood ee ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaa, islamarkaasna uu qayb ka ahaa qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey gudaha dhulka barakaysan ee Falastiin ee Yuhuuddu haysato? Haddaba muuqaalkan waxaan kugu dulgeyn doonaa qaybo ka mid ah bulshada gobolka Solo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu baraarugay dhacdooyin ay u sababeeyeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa, islamarkaasina uu la ogaa safarka Cabdiraxmaan Ciro inuu ka baxo Somaliland, islamarkaasina uu aado Israa'iil, kuwaasi oo sheegay in qorshahan oo dhanba loo degay keli ah in reer Laascaanood cidla lagaga dhaqaaqo. Waxa ay si dhab ah u garwaaqsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud aanu ahay nin isagu xirinaya midnimo iyo sidoo kale rajada ah in wadajir ummad Soomaaliyeed la helo, taa beddelkeedana uu kala dirayaba kuwii wada joogay ee kala ahaa maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo uu ka riday dagaal sokeeye. Haddaba inantan oo ah iyadu reer Laascaanood ayaa markii ugu horreysay qirtay, islamarkaasina sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud qabiil waxle uu ka qaatay safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israa'iil, islamarkaasina uu kula kulmay madaxda sare ee dalka Israa'iil, taasi oo keentay markan in gebi ahaanba reer Laascaanood ay dib uga gurtaan taageeradii xaddaafka ahayd ee u hayeen hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku eedeeyeen in uu isagu yahay shakhsi aan la isku haleyn karin, islamarkaasina laba wajiile ah oo maalinba weji kale la soo baxaya, siyaasadana aan haba yaraatay isagu daacad ka ahayn. Hore ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu isagu qayb ka ahaa qorshayaal tirabeel ah oo Yuhuudda kula rabay inuu kula xafiil noqdo, islamarkaasina uu heshiis la gaadho, hase ahaatee ay Somaliland iyadu ka hormartay, taasi oo keentay inuu Xasan Sheekh Maxamuud markan isgaabiyo.
Kan maanta keliya uga duubaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo aan ka tirsanahay taageerayaashiisa, anigoo ah gabadh reer Waqooyi Bari ah, waxaan oo ah gabadh lagu barbaariyey Soomaalinimadu qabka ay leedahay iyo waxa ay tahay, oo kala taqaan sax iyo khalad. Madaxweyne Ciraad tegey, wuxuu tegay Talaabiib, beydkii Ilaahay buu tegay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu idiin aqoonsanahay inaad leedihiin." Habar baktiday buu u sujuuday. Waxaad nagu tidhi: "Waan cambaaraynayaa wixii dhacayna Ciraa dhigay." Madaxweyne, qalbiyadayada kuma dheeri kartid iyo maskaxayaga. Boqolaal kun oo qof oo kaa maskax badan baa jira, boqolaal kun oo kaa aqoon badan baa jira. Maskaxdayada kuma dheeri kartid. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, shaabadii madoobeyd ee ku dhegtay dadka Soomaaliyeed, cadhadii Ilaahay ee xagga Ilaahay iyo xagga muslimiintaba ka dhacday, halkaa wixii ka dhacay ee dembiga iyo ceebta iyo fadeexadda lahaa, ee barta madow ahaa, ee si gaara dalka Soomaaliyeed barta madow ee mugdiga ah iyo taariikhda madow aynu gallay, Xasan Shiikhow, adayna geliyey, adaana hooyo iyo aabe ka ah. Ee ogow, waxaad hooyo iyo aabbe uga tahay dadka iyo dalka iyo diinta iyo calanka baad u dhaaratay. Oday ka tirsan dadkii aad u dhaaratay oo laba gobol hor fadhiya, laba gobol oo Soomaaliya ka mida, 18-kii gobol ee Soomaaliya laba gobol oo ka mida hor fadhiya, see ii oran kartaa ama iiga dhaadhicin kartaa ama maskaxdayda aad u marsiin kartaa isagaa waxaa sameeyey? Qofka halkaa sujuudaya wixii uu sameeyey adaa sameeyey, adaana mas-uul ka ah. Maskaxdayda kuma dheeli kartid, madaxweyne. Hankaaguna ha dhaafo inaad qof qaladku waa dhacaa, laakiin ka dabatag iyo kahortag weeye. Wixii dhacay horena waad u ogey, dibna waad u aragtaa, ficilkaagana waa aragnaa. Marka maskaxdayda kuma dheeli kartid. Dalkana adaa mas-uul ka ah, madaxweynena adaa ka ah. Khatarta dalka Soomaaliyeed wajahayo iyo cawaaqi xumada uu ka dhaxlana adaa hooyo iyo aabbe u noqonaya. Taasaan kaaga gudbaya. Waxaa timi anigoo maamul reer Waqooyi Bari ah. Maamulka reer Waqooyi Bari waxaa Talaabiib ka dhacay adoo aan adigu u xil saarin baanu ilaalinayn una taagnay. Dadka aad la garan weyday inaad xoojiso oo dalka iyo dadka difaaciisa u taagnaa ee Ciro uusan Talaabiib iyo waxaan ku yidhi Xamar xitaa uusan gaari karayn, annagay ahaayeen kuwaad xoojin lahayd. Kuwa halkaa u taagnaa mid ilaalin aadan adigu ilaalinayn u taagnaana annagay ahaayeen, laakiin waad nala garan weyday, dantaadana waad naga dhex arki weyday. 60 xildhibaanada ka soo baxa Ninka dalka iyo dadka kala jaraya baa kuu muuqday. Hadalka markaan dul maro, kuwaasaa kuu muuqday adoo tiinadii Afisyooni ka fakeraya iyo doorashadu nooca ay noqon doonto baa dib u dhigta. Laakiin waanu ku aragnaa. Waxaanse ku leeyahay saacad hiya maalintii AI-ga lagula hadlay Netanyahu Ciro ka soo wacay, AI-gu soo wacay robotku, baad nafi siyaasadeed naga soo dayday adoo xitaa caleemasaarkayaga diiday inaad timaado. Waayahay, maalintaa waanu ku baahnay, shaabadaanu u baahnay, waanu noogu dhufata. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dhan u hadli maayo hadda, labada qodob aan kala saaro. Reer Waqooyi Bari baan u hadlaya. Hadalku wuxuu kusoo aruursan yahay maanta nafis siyaasadeed ha naga soo raadin. Dalka Soomaaliyeedna adaa madaxweyne ka ah. Macnaheeduna ma aha inaan mucaarad ahay, muxaafid baan ahay, kula garnaqsanayo, xaq u leh inuu kula garnaqsado. Anigoo gabadh reer Waqooyi Bariya aan afkayga keliya kugula hadlayn oo boqolaal kun u hadlaya oo shacab ah, waxaan ku leeyahay nafis ma nihin. Labadii sanaanu ku-meelgaadhka ahaa bajedkayga kaamaanaan helin. Sanadkii aanu ahayn maamulkana ee weliba wax dhimana bajad aanu leenahay kaamaanaan helin, oo ay ugu horeyso ciidamadeeda qalabka sida. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, madaxweyne, nafis siyaasadeed ha naga soo doonan. Ilaa Cira waa ka baktiyada u sujuudaye dadka u haddeena magacayaga aad baad ugu dhegdhegaysaan. Wasiirka gaashaandhigga, adiga, idinkoo dhan saasaa u qaadaa dhigayseen. Nala aqoonsay, maamul baanu nahay, maamulada la siman, xiniyaha yagaanu fuulaynaa. Dhulkayaga markii hore Isaaq waxaanu isku dilaynaa waxay ahayd qadiyadda gaalka ka hadh iyo ka hadhi maayo. Annagaana ka reebnay 100 jeer, iyadaan Soomaali noogu iman baanu ka reebnay. Ani haaw, hadda ma waad haysaa ciidankayga bajedkiisii? Ma waad haysaa oo aan kala go' lahayn? Ma waad haysaa? Ilaa waa halgamayaasha dalka u taagan ugu horeeyo. Waadan hayn, ha isu keenkeenin, madaxweyne. Iyaynaan isugu iman. Dalkana adaa madaxweyne ku ahe, difaaco. Annaguna deegaamada yadaanu leenahay. Inta Waqooyi Bari ka talisana ciidanka yaguna noogu filan. Saddexdayada calooloodna hadeerba waanu helaa. Mushaharka iyo saanada kale aanu u baahannahayna qurbo joogtayada iyo qulqul joogtayada waanu isku tashanaynaa. 5 sano iyo 4 sanaba waanu noolaan karnaa. Allah baanu narsi ka sugaynaa. Yaynaan isugu iman gobollada Waqooyi Bari, nafisna ha ka soo raadin haddaadan dantayada wadin. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, maalintii AI-ga annagaa shaabadda rabnay, laakiin maanta waxba ma rabno, adiguna waxba nooma ogolid. Ninka diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed adaa u dhaartay ee madaxweyne difaaco. Annaga iyo Isaaqna Ilaahay baa iskaayo baday, waana iskaga filannahay. Adaan Xasan Shiikh annagaan garab noo ahayn, annagaan Siciid Cabdilaahi Deni noo ahayn, annagaan cid kale noo ahayn baanu annagu right now isku filannahay, Isaaqna iska difaaci karnaa. Macaan salaama. Marka yaynaan iskugu iman nafiskii ee aygoo kale. Waxana caqliyada dadkana ha ku ciyaarin, Xasan Sheekh Maxamuudow. Qofaad mas-uul ka tahay baa waxaa haligay, cidina kaa yeeli mayso. Ciro wuxuu noqonayaa ilmo yaraad aabbe u tahay oo kale. Inaad ilmo yaraad aabbe u tahay tiraahdo waxbuu haligay, yaa kaa qaadanay? Wiilkayga yar yaa iga qaadanaya haddaan dhaho waxbuu kharibay? No way. Hadalku wuxuu ku egyahay anigu dantayda, dantii Soomaaliyeedba waan kaala hadlay. Caqliga iyagana kuma dheeli kartid, madaxweyne. Wuxuu dhacayna waxna waa dhacaan, waxna dib baa laga saxaa. Gobollada Waqooyi Bari annagaa iskale, nin waliba gurigiisuu leeyahay. Meesha Soomaaliya khatarta dhex dabaalanaysa ka gashaanuna ka gelaynaa. Hadalku intaasuu ku egyahay. Ciidamadeeda qalabka sidana waa salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.